Asalaamu calaykum. Ilintaa iga socotaa Sheekh Mustafa muxaadaradiisa, wallaahi alcadiim, zaahid baan ula cilmeynayaa, ilin baa iga socota. Meed qof muslim lagubaa lagu faanayo waa gaalkii, qof muslim aa laleeyahay waa gaal. Ilaa waxaa kaa rajeynayaa Soomaaliya oo mida, qarankii oo guuleystay. Ilaa Soomaaliya mida, yaa rabbi alcadiim. Ilaahi subxaanahu watacaala towfiiqda ina waafajiyo. Sheekh Mustafa muxaadaradiisa waxaa uu kasoo hadlayay qabyaaladan Israa'iil, Somaliland, Soomaaliya, waxyaabahan muxaadarada hadda ugu dambeysay. Ilaahi subxaanahu watacaala qulubteenada dad haddaan ahay muuminiinta, muslimiinta, caqiidada towxiidka haysata, Ilaahay qulubteena isku keena furo. Ilaahay Soomaaliya ha mideeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka rajeynayaa cadowgan Yuhuudan walaalaheena Falastiin dulmisay, meel xun geysay, baabi'isay dadkii waayeelka, caruurtii, wixii oo dhan aanan kala eexan baabi'isay. Ilaahi subxaana watacaala inagu fogey. Yahuud wax fiican maahan. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa oo ku sheegay inay yihiin daalimiin, dhagar qabayaal. Somaliland iyo Soomaaliya Ilaah qalbiyada iskugu furo, Ilaah ha mideeyo. Dad muslinaan nahay, caqiidaa haysanaa, towxiidkaasa inaga dhexeeya, mu'miniin baanahay, Ilaahay baa inaga dhexeeya, Ilaahay baa weyn dunyadaas iskale. Soomaali way dhibaateysan tahay, qabiil baa ina laayay. Caalamka qabiil ma yaqaanaan, meelo badanay horumar badanay sameynayaan. Anagana waxaa u naqaanaa horumar in qof muslin aan dhibaateyno, qof muslin ahaan dilno. Soomaaliya maxaa inoo diiday in aan dalkeena aan ka dhigano caalamka siday u tartamayaan ay u noolyihiin aan u noolaano? Caalamka iskuma mashquulsana, qabiil ma dilin, qabiil kuma mashquulsana, qabyaalad kuma mashquulsan. Anaga maxaa inoo diidaa, weliba anagoo haysana diintii ugu weyneed, diintii adduunka ugu fiicneed, diintii wax kasta oo raxmad inaseexa ah ku jirtay? Maxaa inoo diidaya anaga haddaanay dad muslin ah? Maxaa inoo diidaya sida dadka kale u nool inaan u noolaano? Maxaan horumar ugu aragnaa in aan dad muslina dhameyno? Waxaad arkay Mustafa muxaadaradiisa, waxaan dhaho ma aqaan, ilintiiba iga dhamaatay. Ilaah waxaa ka rajeynaya xagiis waxba kamaahan. Soomaali waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Yaa Rabbi, Soomaali miday. Ilaah Soomaaliya hadaanaha qalbigeena noo daweey, Ilaah caafimaadka noo badi, Ilaah qulubteena noo daweey. Ilaah Rabbi raxmaanow, waxaan kaa rajeynayaa, kaa codsanayaa, habeeni maalin aan kaa baryayaa Soomaali in ay qalbiyadu isku saafiyoobaan, isku niyad samaadaan, isjeclaadaan, qofba qofkiisa kaleeto cadow uusan ku arkin. Anaga intee nagala haystaa caalamka kaleeto? Sidaa maahan. Hadaanay Soomaalida intee nagala haystaa? Adduunka laynagama rabo, anagaa dabada dadku kuwad wadana, anagaa gaaladii anagaa ka dambeyno, nama rabaan, wadamadooda way naga soo cersadaan, si fiicanay u noolyihiin, qabiil ma yaqaanaan. Anaga qabiilaa naqaana, caalamka qabiil lagama yaqaan. Wax soo saar dalkeena malan, banaanka nagala xukuma. Banaankii haddii ay dadkii lahaayeen aan ka tashan lahayn, inagii isku hareereysan. Qabiil buu Ilaahay dhexdeena dhigay, qabyaaladu Ilaahay dhexdeena dhigay. Soomaaliya maxaa qaldan? Sheekh Mustafa muxaadaradiisa soo dhageystaa, waxaan rajeynaynaa wax badan kasoo faa-iidi doontiin muxaadarada hadda ugu dambeysay.
Maxaynu ku ognahay sababta ay u baxayaan ciidamada Ugandhiiska ah ee Soomaaliya gudaheeda ka howlgeliyay? Ciidamadani waxa ay u baxayaan lacag la-aan ayaa soo food saartay, waxaana ay qaadan jireen berigii hore $1,028 iyaga oo aan wax mushahar arag sanadkii ugu dambeeyey. Lacagtan haddaba 1,028-ka doolara, 800 iyo weliba sidoo kale $28 ayaa gacanta askariga gasha. $200 waa laga jaraa tababaro iyo qalabyada si loogu siiyo lacagta. 5,000 ilaa 6,000 oo askari inta udhexaysa ayaa ka joogta Soomaaliya oo Ugandhiisa. Ciidamada jooga Soomaaliya ee Ugandhiiska waa 5,000 ilaa 6,000 weeyaan. Geesta kale haddaba, muddooyinkii ugu dambeeyey 400 iyo dhowr iyo 60 dollar ayay qaadanayeen ayaa la leeyahay, iyaga oo dowladda Uganda ay tidhi arrintani ma aha mid mukhaarij ku ah, mid aan wax ka qaban karnana ma aha, ciidamadeeda waan la baxayna. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu khadka telefoonka kula xidhiidho dhigiisa amaba madaxweynaha dalka Uganda, balse taasi may suurtogelin in uu ka yeelo arrintaasi, isaga oo u qabtay hal sano oo keliya. Sanadkii markuu dhammaadayna, sidii 19 sano kadib ay uga bixi lahaayeen ayay falowgeeda ku jiraan iminka ciidamada Uganda. Warkan ayaa ahaa war aad iyo aad u weyn oo maalinimadkii shalay tolo ahaa soo baxay. Saaxiibayaal, meesha hadday ka baxaan Ugandhiisku, ka warramaba.
Ilma Cabdilaahi 2 cishay ku qabsanayaan.
Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalada gelayey muu odhan gaal oo dhan baa la dagaalamaya, laakiin wuxuu go'aansaday inuu Quraysh la dagaalamo oo iyagaa dagaalka ku bilaabay, dadka inta kalena inuu heshiis la galo iyagoo gaaladooda ah. Yahuud saddexdii qabiilba heshiis buu Nebi Moxamed la galay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kaloo badan oo Carbeed heshiis buu la galay. Qurayshna dagaal bay isku wadeen. Siyaasadda islaamiga kama mid aha nin yidhaahda gaalow cirka iyo dhulkaba iskaga kaalay, anaa kuu babacdhigaye. Ma aha siyaasa islaamiya.
Sheekh Mustafow, anoo aad kuu salaamaya kuuna ixtiraamaya, ma odhan karnaa Somaliland danteeda siyaasigaa bay ka dhex aragtay, maadaama oo aad tiri Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam danta siyaasadeed ee Islaamku sida uu dhigayo waxa uu u arkay inuu Yuhuud uu la galo heshiis iyo weliba sidoo kale gaalada kale oo dhan? Somalilandna mayse odhan karnaa markaa danteeda siyaasigaa bay ka dhex aragtay oo wixii u wanaagsanaabaa noqday inay heshiis la saxeexato Israa'iil? Ila Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam amaba diintuba waxay qabtaa in gaalow isku kaalay aan la odhanne, Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso. Maxaad u ceebeynaysaa iminka ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya ma aha, diintaa lagu gafay? Maxaad u leedahay iminka? Waan ogahay sheekho, Nairobi baad ka timid, aadna kuugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi waxaa ka jira waan aqaanaa anugu. Qofka Somaliland u dhuumanaya iyo qofka kalena waa la kala yaqaanaa. Magaalada Jigjiga ah waa magaalo ka mid a magaalooyinkan jecelahay dadkeyda iyo weliba sidoo kale cimiladeeda xataa. Magaalada Jigjigaa waad arkaysay in lagu xusay diintii Kiristaanka, waad arkaysay in listay waddooyinkii weliba loo xidhay oo dhalinyaro badan oo shaqaysan lahayd bajaajtoodii waddooyinka laga joojiyey, maadaama oo dadkaasi ay ku xusayeen. Sheekh, maxaad uga hadli weyday eed u odhan weyday arrintaasi arrin qaldan bay ahayd? Culimada kale kula midkii maxay uga hadli waayeen? Mashruucu keliya ma Somaliland buu ku jiraa?
Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey البنية التحتية, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, البنية التحتية baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sita, furihii gurigiisa sita. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xaggee la gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa.
Si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysa?